Maanta uu tooba keenay asxaabta ka baxay.
Ina adeerow War sug, war sug, war sug, war sug. Ina adeerow, dhegeyso. Ina adeerow, anu ninka lama ninka waa la yaabay, laakiin wax kale kula sii yaabay. Ina adeerow, waxaan la yaabay kuwa garabka taagnaa oo u sacabinaya oo lahaa ii sacabiya, waan toobad keenaya. Haddaad moodana qabiil qabiil ahaan ku taageer, qabiil ahaan ku diidanahay, walaahi rag nin daarooda xitaa ku jira meesha taagnaa, Fartaag baa taagnaa, ma garatay? Haddaa moodaan in magasta anu qabiil ahaan ku riixayo ku ag taagnaa.
Haye, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Inaad kuwa sacabinayay baa ka daran ninka niyow. Waryaa dhegeyso, waa ku digasho, sacabku waa ku digasho niyow, dad baa lagu diganayay.
Ha, ii sacbiyu yidhi maanta ka baxay, ii sacbiyo maanta ka baxay. Waa mahadsantahay, halkaa noo gal, mud noo gala, dad kala siinayna ii sujuro.
Waa lagu digtay Ninka.
Inaad mud noo gal. Haa, amiiray, soo dhawow. Arrinkan maanta ka baxay dowladdii waxay noo mataa. Ninka odagaa wuxuu yidhi maanta ka baxay, ha la ii sacbiyo. Nimanka yahay saddexdii sano wasiirkeena diinta Mukhtaar oo ahaay, xaaladii halkaasi maraysaa. Ilaahu aada bukoon, wasiirkan waa aragnay juxe. Bal soo dhawaaw, wasiirkiisaanu taagan yahay.
Innaa lilaahi wa inaa war ninkii dhammaayo 3 sano wasiirka awqaafta iyo diinta ahayo ma maanta keeno waa toobad keeno.
Haa, maanta yiri waa tooba keena, waa ka baxay. Haa, maasha Allah, waa soo dhaweynayna.
Kuwa u sacbiyey amiin ay ka warramay adeer, kuwa u sacbiyey.
Inaa lilah, waraa dhamuud ma geli taqaanin bi adiga xanuuna daahir waxay taa dhibka jiraa in adeero mud noo gal.
Oo ninkaa isbitaal waaliyu ka soo hadlaya waxqabadoo adaa Sweden jooga ninkaa niyo inta u tagtay isbitaalka waxaa tirahdaa.
Haye, haa, Xasan iyo soo dhow, Xasan iyo gabadhaan iyo soo dhow, haa.
Haa, war nin
Waxay ugaas doodana inoo qaybiya si ay inoogu socoto.
Haa, Xasan iyo soo dhawaada, ninka la yidhahda dhex fadhi maaha. Soo dhawaada dhammaantiin, noora sheer galay hal mar shaashadana noo taabto dadkiina hoose dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa, bal soo dhawaado.
Oo quba kugu dhacday.
Waa dhownahay, waa dhownahay, kolley aniga waa dhowahay, maasha Allah.
Haa.
Saacadaanu taagayaala cafiyo oo wixii intood uu shaqeynaya 3 sano xataa maxa mfiga ku shaqeynaya oo quba kugu dhacday.
Haa, wasiirkii wuxuu ku shaqaynayay saddexdii sano waa ordeen jaalakoshin. Haa, jaalakoshin waa ordeen kulley nimankii niyow jaalakoshin oo bal soo dhawaada, soo dhawaada nimanka kolley hoos u degeen dhammaantood.
Horta qofku qalad waa geli karaa, hadduu qalad galayna waa kasoo laaban karaa. Ninkan laftigiisana lama soo qasbino. Shalay markii lasoo qabanayay nin asagoo lasoo qasbanayo
Dooda inoo qaybi wisilow, dadku soo kala horreeyeen.
Haye,
Waa ku dhacday fiir. Marna dadka u dila aniga abtigayga kamid 15 sano kor u qaxiyay yaa ka cafinoy maanta oo hadda soo nooleynooy maanta dhahay ii sheeg. Ilaahaygii dadkaas lahaa ayaa kula xisaabtamaya barbale malaan, laakiin wasiirkii dhamasaaka la cafino dhawaafani ninkan dowladda Soomaaliya intay wada furinta geyso dagaalka Shabaab qor ha lagu dhiibo, hala dhaho gal dagaalka ha ku dhintay.
Ma wariyaasha ku yidhi ma gelaysaa dagaal baa lagu yidhi, markaasuu yidhi aniga xabadaas wasiir baa noo xisaaran, wasiirkan amniga arrinkaa ku shuqula meeshaas hadduu tegayo. Kolley arrinkaas waa soo dhaweynaynaa, ana arrinkaas waa soo dhaweynaynaa, dhib kuma qabno.
La galo reediyo qor loo dhiibo waa warkaciyo waa walba Shabaabku warkici jiray. Niyo ninka la yiraahdo arrintaa dhehaysa baasaboort, niyo arrintaa baasaboorka inay barabagaando tahay oo dadka la rabo fil la yiraahdo beri baasaboor la sameeyo Inay tahay
Waana waale reer Puntland, ha. Weligay maalin dhaweyto ka hor ima waale, waa i waale.
Ninka siyaasiyiinta maogta hadalka markay leeyihiin sababay u dhahaan ninka la yiraahdo wisrow, siyaasiyiinta hadalka sababay u dhahaan, laakiin shacabku waa laba nuuc. Qolo waa qolo aan waxba fahansanayn oo iska dhagweyn oo iska qaadato warka, iyo qolo afaaraha qoladaas dabka kusoo shido oo xogay marsiisto. Niyo odayga Xasan Maxamuud Nohan waxaa la yidhahda magaalada Bakaareeda ka shaqeysa, waryaa Ilaahay yaqaan wartuqa asaga.
Odaygu waa ku dhegay may waa reer Puntland waa naga gashadeen, caadi noo gashadeen, waana waaleen, been bay noo sheegeen. Etoobiya noo soo gurmatay, dadkeenna xabad kama hayno, balaayaa nagu dhacday, aanfaa jirta, been badan bay noo sheegeen reer Puntland. Aad baan usoo dhaweynayaa, bal horta kusoo dhawaada dadkeena reer Puntland. Waa arrinkaas niyo been badan baa noo sheegteen, wasaaraddii waa diiday, Puntlandtii lafteeda gudaheeda qaad baa ka soo hadlay siyaasiyiina. Shacabka reer Puntland waxay noo sheegeen been, been badan bay noo sheegeen.
Wisrow, mid kale jirtaa de asbuucan dagaalka markuu bilowda waxaan lahay calankii Somaliland meesha laga helay oo argixisada Somaliland ay soo martay. Saaxiibka Seero iyo abtiib dhinaa qaylinaya, haddana waa ka waxaa leeyahay Somaliland iska warniyo wana waalinine boqortooyada naga xishooda.
Ma waa warkaas waa cadi, warkaa waa cadi, arrinkaas waa cadi. Soo dhawaaw Sujuuyo Xasan, Xasano soo dhawow, Xasano soo dhawow. Ha, war ilkaas ilkaas baa gabadha haa gabadhan haa gabadhan soo horreysa Kuwiina soo dhow, haa haa.
War waa dhowahay, waa dhowahay, waa ku salaamayaa. Ha.
Ku soco.
Waa ku socdaa war waa ku salaamayaa barnaamijka haddaad dihinaysid.
Niyahow, dooda halkan ka furan arrimaha Puntland iyo la dagaalanka ah nimankaas iyo waxaasa ka hadlayseen. Ha niyow, argagixisada anugu nimankaas reer Puntland inay argagixisada la dagaalamaan, inay dhulkooda iyo deegaankooda ka safeeyaan, ceebu ma arko. Ciddii ku caayaysana waxaan dhihi lahaa niyahow ka waantooba, iska daaya. Nimankaasi dagaal bay ku jiraan. Wixii challenge siyaasadeeda dee dadku waa isqabtaan. Challenge siyaasadeedna waa lagu meel walba adduunka oo dhan bay ka dhexaysaa. Laakiin maanta marxaladda ay ku jiraan waxaan u arkaa marxalad aada u wanaagsan maaha. Marka waa dad Soomaaliyeed, waa state halkaa degan, in maaragtay laga afgobaadsadaa ila qurux badan. Dagaalka maalintay ka soo jeestaan oo ay ka soo faraxastaan wixii siyaasada oo markaa laysku hayo, hadday isteediyo tahay iyo hadday mid qabiil tahayba. Anigu kale waa ra'yi ahaantayda, waa la qabaa. Laakiin nimankaasi maanta dagaal bay ku jiraan, waa rag dhiigbaxaya. Waxa laysku hayo sideedana waa siyaasad. Siyaasaddana labada qof ee wada dhalatay, kuwa reer Puntland Muqdisho jooga oo siyaasad iyo maaragtay u jooga, kuwa maanta Puntland hogaaminayana waxay isku hayaan waa siyaasad. Laakiin maanta dagaal argagixisaa bay ku jiraan. Soomaaliya oo dhanna waxaa muhiim u ah in argagixisadaas lala dagaalamo meel kasta ay joogaan. Laakiin dad waxaan arkayay aragti kale qaba oo argagixisada ama ku caayaya ama ku dhibaateynaya. Waa run, anigu reer SSC baa nahay, maamulka SSC Khaatumo nahay, siyaasad waa isku haynaa. Mar walbana meel kasta ama TikTok ama meel kasta waa uga wada hadalnaa, waana dood caadi oo saxa baan u arkaa in siyaasadda haddii laysku maago iyo haddii laysku caayo waa aragti saxa. Laakiin ma qabo anigu dagaalka maanta ay ku jiraan in la suurad xumeeyo, ma qabo. Waxaan jeclaan lahaa dad badan oo dhalinyaro ah oo waxaan arkayay aad dadka u maagaya, waa dad isku tashaday, waa dad deegaankooda jooga, waa dad ka shaqaynaya inay dhibaatooyinka deegaankooda iyo argagixisada inay ka safeeyaan. Marka yaan la siyaasadaynin dadku, waa dad wada degan, waa dad derisa, waa dad maamulo ah. Waa siyaasaduhu way jiraan, wixii siyaasad ah waa ka hadli kartaan, laakiin sida xagjirnimada ah niyow hala joojiyo. Kuwa dowladda federaalka iyo howlo badan iyo xagga meel walba nimanka aad looga waxaynaya. Marka waxaan lahaa marka ha laga waantoobaan dhihi lahaa dhalinyarta qaarkeed. Qofkuna waxaa wanaagsan shalayto annaga dagaal hadduu nagu socday waa jireen rag badan oo ayaga ka mid ah oo na maagayey ama dee dadka halkaa ku dhintay soo qaadanayey. Laakiin waa dad dee maaha dadka iyo majoritigoodoo dhan maaha, waa qaybo ka mid ah, laakiin waxba maaha waxaas. Gob la ciifto waa la arki jiray, waa la guniso waa. Marka waxa weeye gobonimada in laga raaco, argagixisaa lala dagaalamaya, Soomaali islaynaysa maaha dhexdooda, waa niman xag jira, cadaan iyo carab iyo balaayo la dagaalamaya oo dalkooda lagu soo duulay. Marka waxaan dhihi lahaa niyow horey inoo wada, dadka ayaan aada loogu mashquulin in la garab istaago, oo haddii aadan afkaaga ugu hiilin karin xataa inaad afkaaga ka haysatid baa muhiim aniga ila ah, waa aragtidayda saxda ah. Haddii dee dana kale iyo howlo kale aad afkaaga ka haysanayna, dee waxaan jeclaan lahaa in aad xoogaa maskaxda dib u yaro celiso. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiilka halkaa ku dhimanaya oo wiil Soomaaliyeed, waxa uu la dagaalamayo xataa keliya inaad maskaxdaada ka dhaadhiciso oo taa aa qaadatid baa aniga ila haboon. Waana idiin soo dhigayaa, horey u socda. Dad badan oo aan arkayay niyo ku dhegan, aniga ilama fiicna niyo in lagu dheganaado waqti xaadirkan. Waqtiyada kale ha ka soo jeesteen dagaalka, ha ka soo laabteen, deegaamadooda iyo dadkooda ha xoreysteen, dib ha u soo laabteen. Markaa kadib wixii siyaasadoo furan in laga wada doodo iyo haddii la ismaagayaba. Marka horey u socda.
May ni Waxba may ha, laakiin waa ni adu waa mahadsan tahay, laakiin dagaaladu nin adeero kuma kala bedelnaa kuwa mataqaanaa, kuwa hadda Hiiraan maanta ka socday, kuwa meelaha ka gobolada dhan ka socda. Dee sida argagaxisa waa kolley waa isku ayagu, waa isku ayagii, aragtidu waa isku aragtidii mataqaanaa. Dadku ma kala bedelnaa, kolley naftu waa dhimanaysaa, si isku si u dhimanaysaa. Marka anuu kolley uma jeedo midaas hadda wax weyn oo difference u dhexeeyo. Ha, difference u dhexeeya ma jiro, dadkuna isku sii u dhintaan, isku siina u xismaan. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhan meel walba ku dhimanaya, waana aragtida noocaasa. Laakiin waa jirtay mataqaanaa dhaliilaha iyo waxa la iswareysado iyo inagoo sidaan oo kale iyo si ka daran iyo ilaa hadda nagu sii taagan tahay ayaa wax walba nala leeyahay. Wixii ku dhaliila xaggeena ka timaada shacabkaas waa noo sheegayaan. Qofkii jihaad ku jira jihaad buu ku jiraa, qofkii kalena dhaliisha kale oo waxa mujtamaca ka dhexaysa. Hadda waxaa la yiri usbuucan oo dhan meeshan waxaa asxaabta reer Puntland waxay ku doodayeen oo meeshan.
Joogeen inay yidhaahdeen waa baasaboorkii aa naloo diiday, kadib Etoobiya noo fasaxday, halkaas baan aadnay, shacabkeena halkaasa ka dejinay. Wasaaraddii marka waa beenisay, waxay tiri waxaas ay baryahan oo dhan la sheegay wax ka jira iyo wax ka cad midna ma jirto. Barnaamijkaas waxa ahay barabagaado la sameeyey, wax caddayna oo haddii jirto ha naloo keeno. Annagu sida teeda uga howlgalnay, waxa u qabanay, sida uga caawin karno, uga fududay karna, uga fududaynay, sida uu dadkaas waa dad Soomaaliyeed, xaqna uma laha. Waxa la siyaasaday karana ma ka mid ahaba baasaboorku, qofka dhalashadiisa maba ka mid noqon kartaba. Dadkaasna waa dad jihaadaya oo jihaadkooda ku jira. Marka waxaa reer Puntland baa ka rabay inay waxay isu keen waafajiyaan raggii habeenadan oo dhan meelahan ku doodaya. Hadda inkasaana arag dadkii lahay waana waxaan lagu sameeyey mataqaanaa wax ka baxsan mataqaanaa xadka. Barabagaadaasaa jirta. Marka niyo Xasan oo habeenadan oo dhan socotay, marka arrinkaas dowladdii waa beenisay. Annagu taas hadda waa ka soconaynaa, hadda dhibba ma leh. Dowladdii waa beenisay, wax reer Puntland oo yidhaah waa runna ma hayno. Marka arrinkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waa beentiisba, wixii been bay noqdeen aad iyo aad. Marka soo dhawaada ninka la yidhaahdo, soo dhawaada ninka la yidhaahdo, waxay ahdaay qofka sero miyuu ahaa? Sero. Alo, ma joogtaa? Ha, war ma joog.
Oo dhab ah bay ahayd waxay Puntland sheegtay, waana arrin yacni waxaad ka ogaanaysaa haddaad hadda aad ku noqotid wasiirka arrimaha gudaha khudbadiisii maalinta dhaweyto, si yacni dhuglan aad u dhegaysatid oo aad fahantid nuxurka micnihiisa, waxaa kuu caddaanaysa in baasaboorrada la xanibay. Laakiin arrintii way ku adkaatay dowladda federaalka ah, oo dowladda federaalka ahi laba awoodood, afar awoodood bay lahayd, labay gacanta ku haysaa, labadiina way siyaasadaysa. Afar awoodood bay dowladdu xaq u lahayd, oo afarta awoodood waxay xuduudaha, lacagta, waxa weeyaan baasaboorka iyo migrationka waxa la yidhaahdo, iyo waxa weeyaan hawada. Arrimaha dibaddaa soo raacda. Arrimaha dibadda ayada laftigeeda waa la wadaagaayo, waxyaalaha masiiriga ah ee gobollada laga fulinayo sida khayraadka, mashaariicda shidaalka, waxyaalahaas oo dhan oo bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeya waa lala leeyahay dowladda federaalka. Oo shidaalka hadda Puntland ku jira dowladda dhexe go'aan kama soo gaari karto keligeed. Marka hadda laba arrimood bay gacanta ku haysay dowladda dhexe, labadiina in adeer way siyaasadayso. Mid waa tan baasaboorka oo way siyaasadaysay, oo waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku leeyahay annagaa xaq u leh inaanu furimaha geyno baasaboorrada iyo howlahaas iyo qabanno, iyo waxa weeyaan annagaa mas-uuliyaddaasina saaran tahay buu ku leeyahay. Micnaha wuxuu meesha ka saarayaa nidaamkii federaalismka ahaa iyo wixii inoo qornaa buu meesha ka bixinaya. Dowladda dhexe wiilka baasaboorkiisa waxa weeyaan ku dhaawacmaya halkaas ee la qaadayahay, ayadu inay baasaboorka facility garayso oo meesha ugu geyso uma baahna. Immigrationka wiilka markii loo soo diro oo qeybta Puntland ay soo dirto, maadaama xarunta dhexe ee go'aanka laga gaaraya ay Muqdisho tahay, waa inay fududeeyaan. May way xanibeen, siyaasad bay ka raadiyeen iyo inay Puntland maaragtay ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Laakiin arrintaasi waxa weeyaan way ka fashilantay. Waa wax ummaddii Soomaaliyeed ogaatay, waa wax waxa weeyaan arrintii soo shaacbaxday, waa waxay Puntland ka hadashay, waa wax Etoobiya xataa ka dhidhido ay tiri wiilasha baasaboorada haddiiba deg deg loogu soo samayn waayo oo dowladda dhexe ay siyaasadaysay, diyaaradooda soo saara ayagoo baasaboor la'aan. Waana ogtahay oo waddanka markii la gelayo waddan, qofka waxaa loo baahan yahaa baasaboor fiisa loogu dhufto. Inaadeer marka hadday wejigabax iyo foolxumo iyo ceeb ayaa hadda maaragtay haraysay waxyaalihii hawadiina horey u siyaasadaysay, oo waatan hadda dee Jubbaland maanta ay cunaqabataynta hawadu saaran tahay, oo wax alaaliya wax diyaaradoo ka degi karta ama ka duuli karta. Axmed Madoobena waa isagii ka hadlayoo lahaa aniga cidna cunaqabatayn ima saari karto, laakiin waxa cunaqabataynta la saaraya waa shacabka Jubbaland. Wayna tiina way rumowdayoo si waxa weeyaan practical oo madaxweynuhu inoo tuso Jubbaland waa isagii duulay soona degay. Laakiin yaa maanta cunaqabatayntu saaran tahay? Waa shacabka reer Jubbaland. Hawadiina dhexana xaggee laga maamulaya? Muqdisho. Muqdishadii caasimadda ummadda Soomaaliyeed ahayd baa dowladda federaalka xataa suurad xumaysa. Baasaboorka xaruntiisa dhexaadda maanta Muqdisho ay taalla. Markii gobollada laga soo diro Puntland, magaalo aysan Gaalkacyo, Boosaaso, maxaan ku dhahaa, baalkii Baran, Waxa weeyaan magaalooyinka waa Qardho, Garoowe, meel aysan xarun ku lahayn oo migration uusan oolin ma jirto. Xataa branchiyadu meel walba waa yaalaan. Maahan keliya Garowe keliya wax ku kooban oo qofka reer Puntland inuu Garowe soo aado markuu baasaboorka Soomaaliga qaadanayo. Xarumahooda magaalooyinka waaweyn oo Puntland oo dhan way ku taallaa xaruntu.